Mahadhooyinkii laga dhaxlay dagaalkii Boosaaso waa kuwo si dhaba u saameeyay shacabka kuwooda tabarta yar ee awoodi waayey inay naftooda kala cararaan colaadda. Dhaawacyo ka soo gaaray hubkii cuslaa ee rasaastii laysku adeegsanayay ayay weli la xanuunsanayaan, oo qaarkood jirkooda waxaa dhex fadhiya rasaas haleeshay. Tani waa Muna Cabdiqaadir Xuseen oo 15 sano jir ah. Waxay ka mid tahay danyarta ku nool kaamka Tawakal Boosaaso. Waxaa mid ka mid a lugteeda ka haleelay xabad wiifta ah oo ka timid dhinacyadii ay dirirtu ku dhex maraysay Boosaaso.
Anagoo sideed qoysaa meel fadhino baa gabadha xabadda ku dhacday. Gabadhii markii xabadda ku dhacday, gabadhii waa dhiig baxday, isbitaalka waa la geli waayey. Gabadhii anagoo saas tahay baa aabaheeda qaaday. Ilaa waxaan tagnay koontaroolka, lug baan ku tagnay. Gabadhii waxaan geynay Qardho. Qardho raajo laga soo saaray. Qardho markii raajo laga soo saaray, waxaa la geeyo National. Nationala loo soo celiyey. Walaasheen Ubax baa noo imaatay, Ilaahay kheyr ha siiyo, ayadaa naga caawisay gabadhii, ayadaa geysay National, ayadaa soo saartay raajadii, ayadaa ballan qaaday inay gabadhii 3 bilood kadib inay xabadii ka saarto. Inaa gabadhan gabar yar oo 15 jir weeye, gabar hadda soo baxda weeye, gabar hor u socota weeye. Dowladda waxaan ugu baaqi lahaa gabadheeda in si dhaqsi badan xabadana laga saaro.
Kuma koobna Muna oo keliya dadka ku dhaawacmay dagaalka Boosaaso. Cabdiqaadir Aadan Xuseen waxa uu isna la dhibtoonayaa dhaawac ka soo gaaray mid ka mid a lugihiisa oo ay ka haleeshay xabad habow ah. Waa aabe markii hore qoys ka masruufi jiray shaqooyin maalinlaa oo uu qaban jiray, haddase waa kaa idiin muuqda.
Daaradda guriga aan fadhiyey caagad baan ku weyse qaadanayay. Caagadii aan ku weyse qaadanayay aniga aan haystay bay ku dhacday, way ka baxday. Lugtayday ku dhacday, way ka baxday. Gambar aan ku fadhiyey bay lug ka jabisay. Derbiga guriga daaradiisa ahayd bay ku dhacday, meeshay ku qabowday oo xabadiiba xataa hadda waan hayaa oo gacantaan ku hayaa, ma garatay? Alxamdu alshukru. Waxa dhibaatada ama problemka naga soo halala waa halkaa dagaalada dhacay ah. Ilaahay baa mahadle. Marka walaalayaal, waxaan idinku baalkeysanayaa wixii taakula ah in ay naga soo taakulayaan, maadaama ciyaalkana cid u maqan aysan jirin oo wax waxsiiye aysan jirin, oo gabadhaa shalay noo imaatay oo raashinka noo keentay keliya, mataqaanaa, Ilaahay uu noo soo diray. Ilaahay ayadana garabka ha ku garab galo. Inta hadda noogu muhiimsan aan ka hadlayna waa intaas, iyo lugtii hadda sii wada bararkii iyo xanuunkii iyo guryihii oo la leeyahay ha laga baxo. Hadda bishii hadda aan soo dhaafnay oo dhammaatay, tan haddeer bilaabatay baan la leeyahay lacagaheedii ha la keeno ama guryihii ha la baneeyo.
Gabar isxilqaantay ayaa gaarsiisay Muna iyo Cabdiqaadir gargaar caafimaad oo dhayida iyo deeq raashina oo maalmo qoyska ay nolosha ku maareeyaan. Ubax Muuse Cawaash waxa ay wakiil ka tahay ururka samafalka ee Rajo Foundation.
Waxaan ka war helay Muna xaaladeeda ay kala kulantay dagaalkii Boosaaso ka dhacay. Waxaa lii soo sheegay inay sariir u jiifto, faamilka dadka ay ka dhalatay ayna karin inay dhakhtar ku geeyaan mise daawo u iibiyaan. Marka halkaaseyta hadda ilaa afar markii afraad iyo shanaad aan u imaado weeyaan. Dhakhtar waan geynay, waxaa la yiri lugta 3 bilood kabacdi ayaa laga saari karaa, xabadda boodada uga dhacday. Waxaan ku caawinay inaan ka saarno xabaddaas oo dawooyinkeedana waan usoo iibinay. Hadda maasha Allah, dhakhtarku wuxuu yiri inay dhaqdhaqaaq sameyso weeyaan, maadaama oo lugta lafta ay u dhowaan rabto xabadda. Waa aabbo shaqaysta, caruurtiisa u orda. Waa aabbo nolol maalmeedkiisa maalmuba raadsada oo maanta aan u kici karin. Anaga inta karaankeena ah waxaan doonaynaa dawooyinkiisa, cuntadiisa intaan karno inaan ku caawino Rajo Foundation anagoo ka socono gruubkana aadan ugu mahad celinayaa oo ila shaqeeya. Aad ayuu ii dabqay dhibaatada aabbahan soo gaaray. Waad fahmi kartaa aabbo oo caruurtiisa doonaynin inay maxay ahaydeen gaajo ku seexdaan. Waxaan aada uga xumahay inay hay-adihii dowladdii, dadkii dariska, shacabkii ay marnaba soo booqan mise halkuu ku dambeeyo mise dhibaatada lasoo dirisay ay iska indhatireen. Marka waxaan ka codsanayaa dadkan magdhow inoo sameeyo, dowladda aad inay uga qaadato kaalin fiican.
Cabdirasaaq Cabdallah, Somali Channel TV, Boosaaso.